Soo dhawaada washira qiimaha badan. Hadeertana wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay warqabadka warbaahinta Horfadhi Media Group ayaan idiin hayaa. Iiraan waxay sheegtay hadda uun inuu casharkii bilowday, islamarkaana waxay ku halqabsatay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ay u sheegtay in gebi ahaanba burburka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya uu yahay mid uu asagu uu mas-uuliyadiisa qaadayo, Iiraanna ay noqon doonto macalinka dhiga casharada. Ayaa uu hadeerto kamid a qodobadaad ku daawan doontaan, islamarkaana waa mid kamid a waxyaalihii ugu waaweynaa. Dhinaca kalena, daawadasheena qiimaha badan, qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona dhinacyada issoo taraya ee dagaalka dhexdhexaadka ka qaadanaya ee Iiraan yididilada gelinaya iyo Iiraan oo gebi ahaanba la kala ogaa doono ilaa 24-ka saacadood soo socda in ay noqon doonto quwad iyo in ay noqon doonto wadan tub kale raaca. Aan toos marka idiin gaadhsiiyo wararka iyo wacalaha waaweyn. Horta sidaad ogtihiin, Bariga Dhexe wadamadii ku yaalay ee caalamu carabi ayagu dushooda ayaa la isku dilayaa, waxayna noqdeen maato laisku dul dagaalayo oo hoy uu Maraykanku ka dhigtay. Dabeedna Maraykanku aysan waxba ka dhegeysan, wax Maraykanku uu ka dhegeystaa aysan jirin. Arrintaas way caddaatay, islamarkaana intii yareed ee xataa maalmihii hore ee celiska ahayd waqtiyo kale ayaa la gadanaya mooyaane, arrin ayaga oo la rabay ama ayaga lagu ixtiraamayay inay tahay ma muuqan, mana muuqato. Sidaa daraaddeedna dowladaha caalamu carabi xaaladoodu marka aan soo koobo waxa weeye maato laysku duldilayo oo dhibaato aad u xoogan ay dusha ka haysato. Qaramada Midoobay xogayaheeda guud Antonio Guterres, wadamada kala duwan ee Yurubiyaanka, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ugu dameeyey dadka codadka ay hadla. Madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in weeraradan Bariga Dhexe ka dhacaya la joojiyo, dagaalkan iyo weliba digdigtan weyn la joojiya ayuu yidhi. Arrintaasi waa yididilo aad u xoogan oo iyagu horta laba arrimood labadaba way arrinta way ka tarjumaysaa. Yurubiyaanku way rabeen Maraykanku inuu dagaal galo maanta, sababtoo ah waxay isla leeyihiin inuu ayaga ka mashquulo oo ay dalka Maraykanka dhaqaalihiisa iyo dhibaatooyin oo lugaha ay dhibaatooyin u galaan, waa xaasidnimo ay Maraykanka iyo Donald Trump sida uu u wado ay u qabaan way rabeen oo dhoosha way ka qoslayaan. Dhinaca kalena laakiinse waa kuwiirsiba si kale loodhan karaayo. Madaxweynaha waddankaasi Faransiisku waxa uu yidhi gobolka Bariga Dhexe dhiig kasta oo ku daata ma noqon karo gebi ahaanba mid lasii eegto, mana noqon karo mid ay ugu yeedheen ayay yidhahdeen markaasi mid ay eega karaan. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu yidhi waa in dhiiggan iyo burburkan aan la eegan. Israa'iil hadeerto waxay leedahay iyaduna shixnadihii ugu dambeeyey ee weeraraa oo markaasi trapela ayaa hadeerta nagu bilowday, naguna soo socda, iyaga oo ay qireen in ay tani tahay waxay ugu yeedheen shixnad. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna hadeerto ka digaya in ay bilaabatay shixnadii labaad. Wasaaradda gaashaandhigga isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa u sheegtay dadkeeda in la cararo, waxayna u sheegtay dadka oo dhan inay ka kala cararaan magaalooyinka Dubay iyo Abudabay, ayagoo dhinaca kalena ku tilmaamay in ay Dubay ay ka qabqabteen gantaalihii ugu badnaa oo kusoo socda daaraha dhaadheer iyo dhulka kale istaraatiijiga ah. Dowladaha Qatar, Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna dhinaca kale waxa ay soo saareen warmutiyad wada jira. Amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim bin Xamad Athani ayaa khadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, waxaana ay sheegeen in labada dal iyo wadamada caalam islaami maanta ay marayaan meel aad iyo aad fool xun masiir ahaan. Sidaa daraadeedna war qoraal ay soo saareen ayay waxay yidhahdeen waa in la joojiyaa dagaalka oo ay joojiyaan Israa'iil iyo Maraykanku dagaalka waa inay joojiyaan. Hadal u ekaa annagu tankuna laguma dul dagaalami karno, laakiinse ka soka dhacay erey bixinta qaarkeed ayay sheegeen. Waxayna mar kale yidhaahdeen gebi ahaanba labada dal way istaageeri doonaan, ayagoo dhanka kalena sheegay inay aad uga xun yihiin oo ay cambaareynayaan weerarada gantaalaha ballistic missileska ee lala dhacayo dalalkooda. Amiir Maxamed bin Salmaan iyo Amiir Tamiim Maxamed Thani labadaba waxa ay ku tilmaameen inay sidaasi aysan u ekayn arrin xaqiiqatan u quminaysa xaaladda gobolka ee Bariga Dhexe. Hase yeeshee isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa isagu u eg in uu si markaasi goonigoosad ah ay markaasi ayagu ay u leeyihiin anagu dagaalka inaanu gallaqarka ayaan u saaranahay hadal u dhacayo, waayo waxay waan jawaabanaa haddii duulaan kale nagu soo dhaco, duulaanka kalena ku soo dhacay waxay yeeli doonaan waqtigaa sheegi in markaasi loo kala baxay ayay u eg tahay Abraham Accord iyo weli wadamo dhexdhexaad noqda iyo Iiraan oo gaara inay saas aniga saas ila eg tahay. Waayo aniga waxaan hilaadinayaa in Baxrayn iyo isku tagga Imaaraadka Carabta dagaalka ay ku biiri karaan hadduu daba dheeraado, Maraykankana uu ku xumaado, sababtoo ah hadallada luqadda siiqada waxaan aqaanaa diblomaasiyada ay nimankan wax u qorayaan ayaan aqaanaa. Waxayna leeyihiin in yar farac dilaan isku haynaa camal. Marka Abraham Accord inay isku dhinac aadi doonaan u badi, sidaa daraaddeedna waa suurtagal yacni.
Maaha yani xog maaha, laakiin siiqada war korku ay ku socoto ayay ka muuqataa. Dowladda Ruushka ayaa warkii saddexaad hadeerta soo saartay. Dowladda Russia shirkadeeda loo yaqaano Rosatom ayaa ku tilmaantay in xarunteeda nuclearka ay ku leedahay gudaha wadanka Iiraan haddii la bartilmaameedsado ay ka dhacayso dhagay faray. Xaruntanada aanu ku leenahay gudaha wadanka Iiraan ee Rosatom ay ku leedahay yaan sinaba loo weerarin, ayay ka digeen. Madaxa guud ee shirkadaas Alex Likhachev ayaa yidhi haddii weerar lagu qaado xarunta iyadaas oo ay ku jiraan muwaadiniinta iyadu, waxay la mid tahay in weerar lagu soo qaaday territoryga wadanka Ruushka ama wadanka Ruushka, ayay yidhahdeen. Haddaba dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in casharkii dhabtaha hadda ay dhigayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo isagu nabadoonka wadanka ahaa ayaa hadalkii ugu qallafsanaa uguna qadhaadhaa ee go-aanka ciidamadu ay qaateen soo saaray. Wuxuu yidhi ciidamada wadanka Iiraan go-aan ayaanu siin haddaan nahnay anagu dadkii siyaasadda qaabilsanaa, arrintu hadeerta way naga wareegtay, ayuu yidhi, oo anagu intii aanu ititiba karaynay wixii nabada way naga wareegtay. Hadeertana marxaladda iyo arrintu waxay taagantahay ama miiska waxay saarantahay, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi Cabaas Araqchi hal hadal oo la yaab ah ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan u sheego fariin iska cad, isagoo soo rogtay hadal uu Trump soo qaatay oo uu yidhi hadeerto lambaradii Obama ee Libiya mise tolo waa kuwii Iiraan. Hadal noocaas oo kale ah oo runtii hadal jees jeesa oo Donald Trump uu soo qoray ayaa jiray oo uu leeyahay dabcan ama uu leeyahay hadeerto waxaa weeye Obama lambaradii Obama maaragtay waagii waxa weeye in si aada u fiican loola socdo, loo daawado ciyaarta, ayuu yidhi. Hadal iska jees jees ah oo uu leeyahay macnaha sheekadan waa sheekadii Libiya oo kale ee Obama uu qaaday oo kale, qaabkaasoon salaameynaya ayuu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay Trump laba fariimood uu diraya. Marka koowaad wuxuu leeyahay anigu arrintan uguma horreynin waddan iska madax banaan oo la weeraro oo la qaado banaanbaxayaal baa la badbaadinaya la yidhaahdo. Libiya horey loo soo maray, sooma? Sidaa daraaddeed Obama horey u sameeyey. Waa talabaadna wuxuu leeyahay sheekada saas oo kale u daawada oo nimanka ayaan talada ka ridayay. Haddaba wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ayaa yidhi Netanyahu iyo wuxuu yidhi Trump, dagaalka aad Iiraan kusoo qaadeen waa dagaal gardaraa oo sharci darraa oo wuxuu yidhi gebi ahaanba aan xaq ahayn. Sidaa daraaddeedna waxaad u bedeshay, ayuu yidhi, American first, America ugu horeysa, Israel first ayaad u bedeshay, taasoo mar walba ahayd, ayuu yidhi, ujeedadaadu American last, America ugu dambaysa, America danaheeda lagu dambaysiiyo. Sidaa daraaddeed haddaba ciidankeenna awoodda badan ee waddanka Iiraan waxaan u fasaxnay inay ku baraan haddaba casharkama dambaysa. Erayadan laysku weydaarsaday baraha bulshada Soomaalida waxay taqaanaa laba xildhibaan iyo shakhsiyaad qabiil isku caayaya, waxay yidhahdeen Star War bay kaa ugu yeeraan. This is the real Star War. Kana haddaba ah dagaalka dhabta ah, nin waddankiisa difaacaya iyo nin waddankiisa uu dagaal wado, yacni taas ayaa la yidhahdaa. Waxaas ayaa laga sheekey karaa. Waxaas ayay tahay dadku inay waqti ku bixiyaan. Waxa ayay tahay in la akhriyo, in la daawado, in la fahmo, wax laga qoro. Beri inaad noolaano baa laga yaabaa, Ilahay maalima inay daayo. Sidaa daraaddeed inay taariikh noqoto ayaa la doonaya. Sidaa ereyada uu isticmaalay marka waa la yaab. Wuxuu yidhi haddaba hadday saas tahay, ciidanka waddanka Iiraan gardarhoolayaasha waxay diyaar u yihiin in ay cashar kama damaysa ama cashar la yaab leh ay siiyaan oo u dhigaan. Kalsoonida markaa hadalkan iyo weliba fariinta waaweyn ee ku dhex jira waa la yaab, waana muujin. Barnaamijkeena Warwarayn ayaanad ku ogaan doontaan macluumaadada kale ee soo dhacaya. Haddii ay si kastaba ha noqotee ay u muuqato arrintani in ay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hadeerta uu leeyahay aniga waxaan sameynayaa sidii diyaaradihii dalka Maraykanka ee kale oo kale loo dirayey wadanka Libiya oo kale ayaan u dirayaa, isbedel ayaan military sameynaya. Iiraan ay leedahay cashar kama dameyna ayaan qaadaya. Dowladaha adduunka oo dhan badankoodii arrintan way kasoo horjeestaan, waxayna ugu baaqeen in arrintan nabad lagu soo xalilo, dagaalkana sidaas lagu joojiyo. Baxrayn iyadana hadeerta waxaa u bilaabatay duqayntii wejigii labaad ama saddexaad, sida ay wararku ay sheegayaan. Cutubyada ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ayaa diraya, ayaa layidhi, gantaalaha ballistic missileska, ayadoo la sheegay in xarumo waaweyn uu dabqabsaday wadanka Baxrayn. Ayaana la sheegay in holoc iyo dab aad u ballaaran uu ka kacayo, iyadoo khasaare ballaaran la sheegayo in uu ka dhacay. Waxaa la sheegay in khasaaraha dhinaca dagaalka gudaha wadanka Iiraan uu issoo tarayo, gaar ahaan in Iiraan ay gaadhay dhibaatooyin, gaar ahaan dadka rayidka ah, goobo iskuulaa, imkaaniyaad, xarumo dowladeed intaba waxaa la sheegay in damage waaweyn iyagana ay gaadheen. Khasaaraha dhinaca dagaalka ee dhabta ilaa hadeerto lambarkii oo saxa maadaama aynaan haynin, dib ayaanu khasaaraha udhiganaa, wararkaynu xoogga saarana, hadhowta ayaanu wixii dhimasho iyo Iyo khasaaraha aynu kala shiilaynaa si aysan wararku aysan inooga dhex raacin warar ama beenaha faraha badan la tuurayo. Xilligan oo kale marka wararku badan yihiin waa xilliga beenta noogu badan tahay. Sidaa daraadeed waa inaynu feejignaanaa. Waqti Ramadaana waa lagu jiraa. La ila jooga dee baydmo wararka warwarayn warbaahinta Horufadhi Media TV, Horufadhi TV, barnaamijkeena dhacdooyinka HMTV, sidoo kalena dabcan warwarayn iyo Xaashi bartiisa.